Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sheegay inuu ka aqbalay iscasilaadii ay iscasileen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumaddiisu, oo si rasmiya maanta u shaaciyey inay xilkaasi iskaga tageen. Madaxweynaha oo waraysi kooban oo uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa waxa uu sheegay inay xukuumaddiisu soo buuxin doonto jagooyinkaasi ay banneeyeen xubnahani ka tirsanaa golihiisa wasiiradu.
Iscasiladda waxaa arkaa dadku haddii ay la socon kari waayaan maamulka dowladda jira iyo madaxtinimada ay la socon kari waayaan, inay iscasilaan xaq bay u leeyihiin. Dowladduna isku adkayn maysa, waxa weye halkoodii dad kalunbaa gelaya insha Allahu tacaala. Muxuu ahaay, dowladdu waxa weeye madaxtooye weeye, madaxweynaha xukuma. Haddii wixii la socon kari waaye ee la jaan qaadi kari waaya maamulka jira markaa iyo duruufaha dalka ee jira, dee xaq bay u leeyihiin inay iscasilaan. Haddii iscasilayaan iska tagay, halkoodii dad kalunbaa geli doona.
Madaxweyne Silaanyo ayaa sidoo kale waxa uu geesaga leexiyey eedayn uga timid xubnahaasi wasiirada ah ee iscasilay inuu madaxweynuhu taageeray mid ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa loolanka ugu jira.
Eeddaa lee soo jeediyey, arrinta eedda waxba kama jiraan. Anigu cidaan garab siiye ma jirto. Golaha dhexaa ku shuqul leh cidda ay soo saarto. Xisbigu nidaam buu leeyahay, sharciyad buu leeyahay, qaabka loo maraya waa sharci caddaana weeye. Halka ay martuun baan maraya xisbigu, halku badida u bato bartay xisbiga golaha dhexe. Xubnaha golaha iscasilay, haddii ay iscasilay, dee iyaga ikhtiyaarka u leh. Dalku waa fara badan yahay, ummaddu waa fara badan tahay, dad badan oo shaqaynaya oo diyaar u abaa jira ay qaranka u shaqeeyaan. Dee ciddii la shaqayn doontana way la shaqayn doontaa, ciddii iska tegi doontana way iska tegi doontaa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.